Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a tirada dadka lagu xasuuqay dagaalka Laascaanood oo sii kordhaya iyo dagaalo goosgoosa oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mida magaaladaasi. Xogo iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda Shabaab oo hanjabaad culus u dirtay ciyaal weerada Muqdisho. Kursigii loo diiday Fahad Yaasiin oo maanta doorashadiisa lagu qabanayo Muqdisho. Xiisada siyaasadeed ee Puntland oo gaartay meel sare iyo dacwad ku aadan arrintaas oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Iyo qeybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan dhibaatada Soomaalidu ay ku qabaan dalku galka Kenya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Tirada dadka ku dhintay dagaalka Laascaanoodna waa ay korortay. Dagaal goosgoosa ayaana maanta ka socda qeybo ka mid ah magaaladaas. Ugu yaraan 96 qof ayaa ku dhimatay dagaal maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Tirada dhimashada ayaa marba marka ka dambeysa sii kordheysa, waxaana xogo kala duwan laga helayaa tirada dadka ku dhimanaya dagaalkaasi. Waxaan haynaa 96 dhimasho iyo 560 dhaawac, ayuu yiri Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, xilli uu khadka taleefanka kula hadlayo wakaalada wararka AFP. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiye beeleed caan ayaa Arbacadii sheegay in 150 qof la dilay, 500 kalena lagu dhaawacay dagaalka Laascaanood. Si kastaba aatee, bilihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareerayay xiisadan siyaasadeed oo sababtay rabshado ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha biniaadanimada OCHA ayaana sheegay in 185,000 oo ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Bayaan ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalo socda, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay. Sida ay sheegtay OCHA, haweenka iyo caruurta ayaa 89% shacabka la barakiciyey, iyadoona inta badan ay gabaad ka raadiyeen geedaha iyo iskuulada u xirmay dagaalka dartiisa. Ka sokow in tobanaan kun oo qof ay ku barakaceen gudaha Somaliland iyo in ka badan 60,000 oo qof ayaa u qaxay gobolada Soomaalida Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha, waxaana sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR. Xiisada dagaal ayaa weli taagan, waxaana sidoo kale xoogihii ugu dambeeyay aan ku helayna Laascaanood tilmaamayaan in haatan dagaalo goosgoosa uu ka soconaya qeybo badan oo kamid ah magaaladaasi, waxaana la maqlayaa daryanka hubka aadku culus iyo kuwa fudud ee dhinacyada iswidaarsanayaan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii socda dagaalka, iyadoona ay jirto baqdin xoogan oo arrinkaasi ku aadan, inkastoo dhinacyada dagaalamaya ee ka dhaga fureysteen digniinada iyo weliba baaqa ka imaanaya beesha caalamka. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa hanjabaad u dirta kooxaha ciyaal weerada ee dhacay dhibaatooyinka ka wada xaafado badan oo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka dhanka howlgalada kooxdaasi, Cabdicasiis Abu Muscab, ayaa laga soo xigtay inuu shaaciyay howlgal weyn oo ay ka fulin doonaan magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhana ciyaal weerada iyo dadka daroogada ka ganacsada, ayna tallaabo adag ka qaadi doonaan. Arrintan ayaa Al-Shabaab sabab uga dhigeen in dadka degan gobolka Banaadir ay uga soo cawdeen kooxahaasi, waxayna tani la yaab ku noqotay dad badan, inkastoo kooxda Shabaab ee weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka Shabaab ee Muqdisho ka howlgala waxay amar ku qabaan in ay tallaabo ka qaadaan dadka ciyaal weerada iyo daroogada ku lugta leh. Cid walba oo arrintaasi ku lug leh waxaan leenahnay waan kaa warhaynaa.
Waana kugu soo soconnaa, ayuu yidhi afhayeenka kooxda argagixisada Shabaab Abu Muscab. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maamusha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo hay-adaha amniga dowladda ay dagaal kula jiraan ciyaal weerada Al-Shabaab ayaana dhinaca kale weeraro iyo dilal gaadma ah caasimada ka fulisa. Manacadda sida ay nabadgelyadeeda uga shaqeyn karto magaalo ay iyagu ku dilaan dadka ugu badan iyagoo adeegsanaya qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledxaawo waxa ay god lagu qariye kasoo saareen meedka nin loo haystay dilka sargaal sare. Sida aan ku helena xoogaha ka imaanaya gobolka Gedo, shacabka magaalada Beledxaawo qaarkood ayaa soo saaray meedka nin la qariyay, kaas oo dhowaantan ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen kadib markii isagii rag kale loo xiray dilka sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Shaqsigani oo sida la sheegay kamid ahaa dadka ku shaqaysta wadida mootooyinka bajaajka ayaa dhowaan lala xiray laba nin oo kale, waxaana lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen qaraxii sariirtiisa loogu xiray taliyaha ururka 28aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Dhame Maxamed Aweys, kaasoo dhowaantan lagu dilay gudaha magaalada Beledxaawo. Raggan ayaa dhowaan waxaa soo qabteen taliska ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in baaris lagu hayay islamarkaasna jiradil loo geystay uu sababay dilka ninkaasi. Ninkan ayaana xoguhu qaar tilmaamayaan si looga helo xogo ku aadan dilkaasi iyo dil kale oo ku aadan taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo loo haysto xubnahani. Waxa ay keentay jirdilkii iyo weliba isaga oo la timbinaya biyo ee keentay inuu ugu dambeyn geeriyoodo, waa sida ay tilmaamayaan xoogaha uu helayo dabagalka wararka. Hase yeeshee, taliskii gacanta ku haya ninkan ee nabad sugidda ayaa iyagoo aan la wadaagin eheladiisa iyo dadka kale waxaa la tilmaamay inay si gaara u aaseen, balse dadka warhela arrinkan ayaa soo saaray meedka ninkan. Shakhsiyaadka kale ee loo haysto dilka taliyaha ururka 28aad ee ciidanka xooga dalka gobolka Gedo iyo taliyihii nabadsugidda gobolkaasi Gado, Bakaal Kooke, ayaa loo gudbiyey magaalada Doolo oo isla gobolka Gedo, waxaana lagu wadaa in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si loo horgeeyo garsoorka dalka, isla markaasna loogu rido eedda xukunka loo haysto xubnahaasi. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta gobolka ee ku aadan in shakhsi isaga oo baaris lagu hayay darteeda uu u dhintay jirdilkii ay kula kaceen laamaha ammaanka ee baarista ku hayay shakhsigaasi. Tani ayaa la tilmaamaya in carar ka dhalisay magaalada Beledxaawo, isla markaasna ay si weyn arrinkan uga xumaadeen ehelada marxuunkaasi geeriyooday oo ay ciidanka dowladda si qarsoodiya u aaseen. Geesta kalena, doorashada kursigii Fahad Yaasiin ayaa maanta lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Doorashada kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee Hoob 086 ayaa maanta oo ah 25-ka Februaayo 2023-ka waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo wareejiyey deegaankii hore doorashada kursigaas loogu asteeyey ee magaalada Beledweyne. Kursigan oo hore loogu xiray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu kusoo baxay ayaa sanad ku dhowaad kadib marka lagu qabanaya caasimada, iyadoo khilaaf weyn uu hareeyay, waxaana soo shaacbaxday in loo xiray musharax taageero weyn ka haysta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashada qabanaya oo ah mid ku meel gaara oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey ooshii ugu dambeysay ee doorashada, iyagoo shahaado siiyey laba musharax oo keliya, waxaana tartankaas laga reebay musharaxiin shan gaaraya, kuwaas oo qeeladhaan ka soo saaray hanaanka doorashada kursigaasi loo wado. Musharax la sheegay in kursigan loo xiray waa Doctor Maxamed Sheekh Axmed oo taageero ka haysta wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, iyo madaxda dowladda, waxaana keliya la tartamaya hal musharax oo kale oo sida la wada ogyahay ah mid goobta u tagaya oo keliya qaab malxiisa. Dooda ugu weyn ee lagu difaacayo in kursigan laga dhigi waayo mid furan ayaa ah in beesha le kursiga ee reer oo Xasan ay u qoondeysay jufo gaar ah oo aan horey u helin xilalka dowladda, waxayna arrintan caddeyn u tahay in weli lagu socdo dariiqii kuraas xirashada iyo in awoodda dowladda loo adeegsado soo saarista xildhibaanada. Dhanka kalena, xiisada siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa gaartay meel sare, golaha ammaanka ayaana loo gudbiyey cabasho ku aadan arrinkaasi. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Puntland ayaa loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulkaasi. Ku-xigeenka ergaga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirtay xiisada siyaasadeed ee Puntland oo salka ku haysa arrimaha doorashada oo gudbiya golaha ammaanka.
Ku-xigeenkan ayaa warbixintan ku sheegtay in khilaafka siyaasadeed uu hareeyay diiwaangelinta maamulka Puntland, iyada oo xustay in mucaaradku ay ka biyo diideen nidaamka uu wax u wado maamulka Siciid Deni. Waxa ay qirtay in khilaafkan siyaasadeed uu xitaa saameeyey laamaha ammaanka Puntland, islamarkaasna ay ku kala qaybsameen barnaamijka doorasho qof iyo cod, gaar ahaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Puntland waxaa ka socda diyaargarow doorasho golayaasha deegaanka, inkasta uu dib u dhac ku yimid isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee wejiga hore ee la qorsheeyey in ay ku dhacaan bisha Diseembar 5-teedii ayaa la bilaabay 5-tii Janaayo, si guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ay u xaliyaan tabashada ururka siyaasadeed ee ku aadan hanaanka ee u socdaan, ayay tiri. Gobolka Nugaal waxaa kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka kumaandooska, kuwaas oo ku dooday in hanaanka doorashada uusan ku dhisnayn is-afgarad. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadalo dhexmare xubno ka socda dowladda iyo mucaaradka kadib markii lagu kala kacay. Arrintan ayaana imaanaysa xilli ay sii xoogeysatay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland, taasoo salka ku haysa khilaafka ka dhasha arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan hanaanka ee kooxda Saciid Deni u wado diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan dhibaatada Soomaalidu ay ku qabaan dalku galka wadanka Kenya. Ka hadlida dhibaatada ka taagan qaadashada dalku galka dalka Kenya ayaa soo cusboonaatay kadib markii warqad dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay been abuur lagu faafiyey baraha bulshada. Warqadana oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo warqada been abuurka daba socotay ayaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka filanayso dowladda Kenya in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed fiisaha kusii doonto sidii heshiisku ahaa. Heshiiska laga fuliyo in Kenya ee kasoo baxdo wuxuu dhacay kulankii bishii toddobaad ee sanadkii hore ee labada madaxweyne ee Soomaaliya ee Kenya ku yeesheen aqalka madaxtooyada dalka Kenya. Heshiiskaas waxaa Soomaaliya loogu ballan qaaday sahal u helidda fiisaha dalku galka Kenya. Hase ahaatee, weli muwaadiniin badan oo Soomaali ah ayaa cabasho isa soo tareysa ka muujiyey helitaanka dalku galka wadanka Kenya. Haddaba cabashada shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay? Shirkadaha soo saara fiisooyinka jarana tikadaha diyaaradaha ayaa ka mid ah dadka cabanaya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo leh ganacsi Soomaalida u soo saari jiray dalku galka Kenya wuxuu sheegay inuu dareemay isbedel weyn oo ku yimid helista fiisaha Kenya. "Waxaan dareennay bishii sagaalaad ilaa iyo hadda culeys waxaa jira dhanka fiisaha Kenya," ayuu yiri. Maadaama Soomaaliya aysan ku ool safaarado caalami ah, amni xumada ka jirta awgeed, Soomaalidu waxa ay adeega fiisaha ka doontaan dalalka dariska Soomaaliya la ah sida Kenya. Dadka Kenya taga waxay iskugu jiraan dad baahiyo kala duwan qaba. Tiro aada u badan oo dadkaasi ah waxay dibadda u doontaan adeegyo caafimaad, taas oo ku khasabtay in Kenya marka hore tagaan si ay safaaradaha wadamada ay ku jeedaan fiisaha uga raadsadaan. Dad waxaa jira baahiyo kala duwan qabay oo markii ay ku adkaatay in fiisaha Kenya helaan iska dhaafay iyada oo dhan. Dadka ay fiisuhu kasoo daahday dabadeedna iskaba dhaafay waxaa ka mid ah Cabdinuur Axmed Maxamed oo caafimaad u socday, wuxuuna sheegay inuu siduu u raadinayay fiisaha uu ka quustay. "Muddo 2 bilooda waan sugayay, aad ayuu u daahay. Waxaan ka badashtay travel agencygii ee wax ii dalbay, haddana mid kalean u badashtay, ugu dambeynna waan waayey," ayuu yidhi. Qarash ka baxay iyo weliba iska dawareeg dheer kadib, Cabdinuur wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu iskaba dhaafo raadinta fiisaha dalka Kenya. Baahida caafimaad waxaa soo raaca baahiyo kale oo ku qasbaya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay tagaan Kenya. Cabdiweli Axmed Xuseen wuxuu ka mid yahay arday ka baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Talyaaniga. Cabdiweli iyo ardadii la socotay waxay ku khasbanaadeen in safaaradda Talyaaniga ee Kenya tagaan, halkaas oo xogtooda waxbarasho ay tiile si fiisa looga siiyo. Hase yeeshee, Cabdiweli wuxuu sheegay in taas ay adkaatay. "Markii aan tagnay goobaha travel agencyga ee xareeya fiisaha wadanka Kenya, waa ay noo suuragal weysa," buu yiri, "inaan fiisiya helno, weliba waqti dheer ayay nagu qaadatay." Haddaba waxaanu milicsanaynaa heshiiska iyo xiriirka soo laabtay ee labada wadan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma uusan wanaagsaneyn. Hase yeeshee, doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaa soo muuqatay raja in xiriirku uu soo wanaagsanaanayo. In ka yar 2 bilood markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada kusoo laabtay ayuu casuumaad rasmi ah oo soconaysa 2 maalmood ka helay madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta.
Qodobadii kasoo baxay heshiis ee kulankaasi gaareen waxaa kamid ahaa in Soomaaliya ogolaatay inay dib u bilowda keenista qaadka, iyadoo heshiiskan lagu xusay in qodobkan uu ku hirgalayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Kenya dhankeeda waxay ogolaatay in dadka haysta baasaboorka caadiga ee Soomaaliya la siin doono fiisaha dalku galka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoona ballan qaaday in waqtiga lagu helayo fiisaha uusan ka badnaan doonin 10 maalmood gudahooda. Heshiiskan waxaa lagu sheegay in labada safaaradood ee arrimo dibadeed ee labada dal ay muddo 2 isbuuc gudahooda ku xaqiijin doonaan dhaqangalka heshiiskaasi. Arrinta ugu weyn ee Soomaaliya laga doonayay oo ahaa inay dib u bilowdo keenista qaadka markiiba waa hirgalay. Wasiirkii hore ee beeraha Kenya ayaana xaqiijiyay in diyaarad sida qaad ee Xamar ka degtay hal isbuuc keliya kadib heshiiska labada dal. Hase yeeshee, arrinta Soomaaliya ay ugu baahida badneed ee helista dalkugalka wadanka Kenya ayaan weli hirgelin. Mana jirto ilaa iyo haatan mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si faahfaahsan arrinkan kaga hadlay iyo tallaabo ay qaado dowladda oo arrinkan la xiriira. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada halka hoose noogula wadaag, muuqaalkana usii sheergaray saaxiibadaada si ay qayb uga noqdaan dadka helaya xogaha aan halkan ku baahino. Laagtiinana dhiirigelin ayay inoo tahay. Warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.